Waxaan u aragnaa dee arrin gacan dhaafa, boob hanti ummadi leedahay oo dowladda Itoobiya iyo qowmiyado kale ay boobayaan baan u aragnaa. Wixii aanu 100 sano iyo boqolaal shacbigeenu diidanaayeen oo laga dhex fushanayo weeye. Muddo 2 sano ah bayna arrintaa ku mashquulsanaayeen. Waan dareensanayn, waan ka dignay, waan ka hadalnay, shacabkeenuna jawaab buu ka bixin. Hantidan hanti shacab weeye, marka layskama boobi karo. Waanu furray, waan qaadanay, waan soo saaray, waad sacabinaysaan. Waxaasi ma shaqaynayo, ma shaqaynayo. Waad ogtahay dalkan Ogaadeen inta laysku dilay, inta laysku khilaafsan yahay, inta laysgarab marsan yahay, ilaa uu dadkani maamul asagu uu leeyahay samaysto, ilaa uu maamul asagu doortay hor yimaado, ilaa uu maamul asagu raalli ka yahay hor yimaado, ilaa uu go'aankiisa siyaasiga isagu yeesho, ilaa uu khayraadkiisa isagu maamulo, ilaa uu khayraadkiisa go'aanka ugu muhiimsan isagu ka gaaro, ilaa uu manfaciisa iyo waxyeeladiisaba uu si dhaba uga baaraandego, wax layska soo saari uu daawado ka noqonayo ma jirto. Saameyn waxay yeelanaysaa muxuu ahaay aan fiicnayn. Waxa weeye dadka iyagu arrintaa dhac bay u arkaan, dhac bay u arkaan in gaaskooda lala soo baxo, dhac bay u arkaan in khayraadkooda oo iyagu ayna u talinaynin, oyna talada wax ku lahayn, oyna heshiisyada wax ka gelin, oyna shirkadaha wax ku lahayn, waanu soo saarayna iska sacbiyo oo faraxsanaada oo aayar sida ahaada. Ma ahaanayso, ma ahaanayso oo ma ahaanayso. Waa la og yahay taas. Marka wixii propagandaha meeshooda, laakiin arrintaa iyadaa dhac ummadeed weeye. Ma talis, ma maamul annagu ma lihin, ma joogno, ma ismaamullo, isma xukunno. Waddanka iyaga maamulkanaga maanaan dooranin. Afkanaga iyo go'aankana iyo go'aanka siyaasiga Itoobiya waxba kuma lihin, door kuma lihin, shirkad kuma lihin, manfacooda waxba lama lihin. Ma yeelayno sidan inay sidaa u dhacdo. Dadka iyagana dani uguma jirto. Dhulka iyaga beerihiisii lama diyaarinin, beeraba ma lihin, in yar baa noo beeran, intaanadana hagar badan baa ku jirta. Marka yaa maxaa loo samaynayaa? Dhulka kore ee Itoobiya ee ay degaan qowmiyadaha kale ee buuraleyda aan idhaahno, oo 500 oo sano ay beeranayeen, oo nuxur guuray oo nabaad guuray, yaa fertilizer loo raadinayaa? Chemical muxuu ahay reactionkiisana innagana loo soo doonanayaa oo ciideenna iyo biyaheenna iyo environmentigeenna iyo daaqeenna iyo xoolaheenna saamaynaya. Taana iyana ma yeelayno. Waxaanaan darsin oo dadkanaga faa'iido intee leeg buu leeyahay amniga bey'ada iyo deegaanka nabadgelyadiisa, daaqa iyo biyaha iyo xoolaha iyo dhirta iyo xayawaanka noogu nool iyo habnololeedkanaga iyo habka deegaankanaga, gaaska iyo fertilizerku waa saameyntay ku leeyihiin ilaa ay dhinac barakale u bato. Ma ka yeelayno in layska sameeyo unoo shirkado Nigerian iyo corruption iyo fawda iyo qandaraasyo lala galay iyo niman Oromo oo sheer kule ay soo kaxeeyaan oo meeshan dejiyaan. Waa arrintaasi arrin dadkanaga u qalanta ma aha, arrin gododaas haishana ma aha. Farahanaga in subag lagu dhuuqa ma ogolin, dhulkanaga inuu kuma lagu samaysto ma ogolin, gaaskanaga in layskala baxa ma ogolin. Arrintaa tashi adag baan ka gelaynaa. Dad la dhici karana ma nihin.